Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dilaha ku fulisay Cabdikaafi Cali Cabdulle oo horey u dilay Cadnaan Cali Salaad iyo Iidle Cumar Idriis oo isna horey u dilay Bilan Xaashi. Goobta lagu qisaasay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Mudug iyo maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa waalidiinta labada marxuum ee horey loo dilay. Ugu horreyn waxaa xukunka ku dhawaaqay ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, Xidigle Xasan Siyaad Maxamed, oo goobta ku sugnaa.
Edo ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2-da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa uga mahadceliyey ciidamada qalabka sida sida ay u fuliyeen xukunkii.
Waxaan maanta halkan u joognaa oofinta qisaas laba shakhsi oo horay dil ugu geystay laba shakhsi oo kale. Maantay waxay reer Gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macnodarrada ku dilahaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo. Waxaanu uga mahad celinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer Gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macnodarrada dadka u dila. Waxaana codsanaynaa in sida macnodarrada dadka ugu dilahaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yidhaahdo dadka si habbeeleed ah lagu heshiiyo. Ummadduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa. Ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna uga baryaynaa, xadkii baa laga oofiyey, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga kan gobol ahaan, degmo ahaan, waxay noo tahay maalin weyn runtii. Waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa, maxaanku idhaahdaa, sharci darrada maalin walba lagu dilahayo in ay qof walbaa xasuusto inuu halkaas u dambaynahayo. Waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha.
Ugu dambeyn, waalidiinta labada marxuum ee horey loo dilay ayaa sheegay inay ku qanceen qisaasta la fuliyey.
Waa Xaashi Salaad Faarax oo dhalay Bilan Diilkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahayna waa uga madax celinaynaa, dowladda iyo madaxdana waa uga madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.